Aad iyo aad iyo aad idinku boorinaynaa muslimiinay inaad nagala qayb qaadataan masaajidka dhismihiisa, nagala qayb qaadataan. Baahiyo badan baa masaajidku leeyahay. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, waad arkaysaanoo dayacaasaa jira, cirid baanu ku tukannaa, jamaacooyinkii waa naga halis oo haddii Ilaahay ku magaalada masaajid kaloo lagu tukada ma leh.
Deegaanka Meygaagle oo hoostaga degmada Galxamur ee gobolka Doolo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka socda dhismaha dib u dayactirka iyo ballaarinta masaajidka deegaankaasi oo ah deegaan aad u ballaaran. Masaajidka deegaanka ayaa qaadi waayay dadka deegaanka oo ciriiri ku noqday, waana masaajidka kaliya ee ku yaala deegaankaasi. Haddaba guddiga gacanta ku haya dhismaha masaajidka, culimaadudiinka iyo waxgaradka deegaanka ayaa waxay ummadda islaamka meel bay joogaan ka codsadeen inay kasoo qayb qaataan dib u dhiska iyo ballaarinta lagu sameynayo masjidka deegaankaasi.
Waxaan joognaa deegaanka Meygaagle, degmada Galxamur hoos yimaada, deegaanka Buurtilena waxa jaarla ah oo u dhow. Arrintan u aadnayna waxay ahayd annaga oo kasoo kicitanay degmada Buurtile, masaajidkan oo muddo ololihiisu socday, dadkii deegaanka ay soo cabanayaan lahayn masaajidka waa naga dayacan yahay, waxna ma hayno. Farsamadii waxa hawshii baa la bilaabay masaajidka dumintiisii. Saad ujeedaan deyrkan derbigan dhexoo baa la dumiyey, korkii lamayargii baa laga qaaday. Masaajidka hadda inta tan 14 14kaas weeye. Intaas hadday dhisanto waxa weeye waxaan isleenahay muddo deegaanka waxa weeye waa ku filaanaya. Waxaan marka dadka muslimiinta ah ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan. Nabigu wuxuu yihi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii Ilaahay guri u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Halka sibir aad ku darsatid iyo halka jeengada aad ku darsatid iyo $100 aad ku darsatid waa ajar weligii Allihii soconaya. Qof kasta halka dhagaxa iyo xoogaaga wax kastoo aad ku darsatid. Xataa nabiga waxaa ka sugan meel shimbiri waxa ilmo dhigato, qofkii maxaa ihahdaa masaajidka ku darsada waxa weeye wax la eg ajarkaas buu helayaa. Waxaa marka la rabaa in waxa weeye qof kasta waalid baa dhalay, waalidteen waa dhinteen, kuwa waxa waa nool yihiin, in waxa nafteena iyo waalidkeenba aynu wax ugu darsanno, aynuna waxa masaajidka kasoo qayb qaadanno. Qof kastooba wixii aad awoodid waxa weeye waxaad haysidna waad ka tegaysaa berrito baa waxa weeye adaan waxba ka wadanin godmadooda aad ka gelaysaa. Wixii maanta aad la baxdid baana aakhira kaaga horeeya. Aan kasoo qayb qaadanno dhismaha masjidka deegaanka Meygaagle oo hadda gacanta lagu hayo. Waxaa masaajidka wax lagu soo diri karaa, tabarucaadka lagu soo diri karaa akoonka sahalka ah 469055, waa 469055. Sidoo kale waxaa lala soo xiriiri karaa oo lambarada lambarka 738057 ama lambarka 757473.
Halkan waxaanu ku dhex jirnaa masaajid qabyo ah oo u baahan dayactir u baahan. Dayactirkaas dadkii masaajid kale degmadu ma lahan. Dhismihiisa iyo sibirkiisii iyo waxa kan la yidhaahdo guryo, macnaha waxa kan la yidhaahdo loo waqfo intaba u baahan. Waxaa noo dhisan intaas hadda heraarka aad arkaysaan oo muslimiinay qabyada weliba ah. Dalku dhaqaala ma leh, deegaanku dhaqaala ma leh, waa dad iska reer baadiye ah. Haddii Ilaahay kuu idmayo, alcumuum waxaan rabnaa masaajidkaas in nala kala qayb qaata dhismihiisa, nala ku soo saacido. Aad iyo aad baanu waxaanu ugu mahad celinaynaa intii awal ka soo shaqaysay iyo intii nagala qayb qaadatay. Inta haatan nagala qayb qaadanaysana waanu mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku boorinaynaa muslimiinay inaad nagala qayb qaadataan masaajidka dhismihiisa, nagala qayb qaadataan. Baahiyo badan baa masaajidku leeyahay, sida guryu u baahan yahay, waqafa ma leh. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, waad arkaysaanoo dayacaasaa jira, cirid baanu ku tukannaa, jamaacooyinkii waa naga halis oo haddii Ilaahay ku magaalada masaajid kaloo lagu tukada ma leh. Aad iyo aad baanu waxaanu muslimiinta uga codsanaynaa inay masaajidka hawshiisa naga soo saacidaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ee halkan ama iga daawanaysa ama iga dhagaysanaysa magaalada Meygaagle. Magaaladan Meygaagle waxay degan dhisan tahay 26 sano, 2000 ka hor baa waxaa la degay, 96dii baa la aasaasay, barkadii ugu horeysa laga sameeyey. Waana magaalo weyn oo haatan yani mataqaanaa magaalooyinka jira ka waaweyn. Halkan masaajid bay lahayd. Masaajidkan hadda qabyada oo idiin muuqda wuxuu ku fadhiyaa 14 14. Wuxuu leeyahay barkad, waa qabyo, waa gaaban yahay. Intaa hadda idiin muuqata ayaanu ku darnay. Wuxuu u baahan yahay xaliimaad fara badan oo ay ka mid yihiin guryihii mu'adinka, alaabtiisa, martidu lagu xafidi lahaa, martiduna ku hoyan lahayd, oo masaajidyadu la midka ah ay leeyihiin. Waxaanu raadinaynaa dadka muslimiinta ee sadaqaysanaysa ee ku darsanaysa masaajidda inay nagu soo caawiyaan masaajidkaas ka qayb qaadashadiisa, dhismihiisa.
Iyo dhammaystirkiisaba waad aragtaan meesha uu ku yaallo. Hadda waxaa idinka muuqanaya inta rinjiga cad leh iyo rinjiga buluugga unbaa lagaga tukan jiray, intiisa kale dayd bay u ahayd. Haatan intiiba waa isku fujinay. Qof kasta oo caqli wuu garan karaa baahida uu u baahan yahay iyo baaxadda uu leegyahay. Isagoo haddeer sidaas uu naguba yar yahay, haddaanu xataa intaas maarata aanu maarata noo dhammaystiranto, alxamdulilah shukri, muddaanu ku meelgaari karnaa. Dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa meel kastoo aad joogaan, dibad iyo daakhilba, masaajidkaas inay naguna garabsiiyaan, naguna gacansiiyaan dhammaystirkiisa iyo baahidiisa daboladeeda.
Wabarakaatu. Waxaan salaamayaa muslimiinta na daawanaysa meel ay joogaanba. Masaajidkaas qaryadan Meygagla ay lahayd wuxuu ahaa ilaa 7 mitir, korna dherarkiisu wuxuu ahaa 3 mitir. Wuxuu noqday ciriiri iyo kulayl. Inta hadda kale oo lagu darayna waxay u ahayd dayr. Baahiyahaas dhammaystirkooda muslimiinta wax sadaqaysanaysa oo hor Ilaahay wax geysanaysa baanu tusaynaa. Waxaan rabnaa inay nagala qayb qaataan.
Fursadda qaaliga ah oo masaajidkaas u baahan dayactirka waa fursad qaaliya, waa goobtii goobaha Ilaahay sayidka u ahayd. Waxay u baahan tahay dayactir. Inaad nagala qayb qaadataan ummaddiinna islaamka meel kasta ay joogtaan, qofkii ay soo gaadho hor Ilaahay idinkoo ula baxaya baanu idinku baaqaynaa ummaddiinna islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Masaajidka walaalayaal waa qabyo, waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay in wax lagu tabarcaareeyo oo maxaan ku yidhaahdaa loo kaco dal iyo dibadba la caawiyo, sababtoo ah meelaha qofka sadaqa tujaarida ugu soconayso xitaa hadduu dhinto masaajidka ka mid ah. Meel aad wax gashatana dee meelaha ugu khayrka badan bay ka mid tahay oo sadaqa tujaariyada kugu soconayso. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dad ummadda islaamka ah ee aragta inay insha Allahu tacaala kasoo qayb qaadato. Ilaahina waxaan u weydiinayaa dembi dhaaf.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbaahinta Daljir, deegaanka Meegagle ee degmada Galxamur, gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaalida.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.